Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay warar ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland, kaasoo sheegaya in khilaaf uu kala dhexeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, waryaha telefishinka RTN ee Hargeysa, ayaa mar kale warkaasi soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcade, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay isagiiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xogayuhu waxuu warbaahinta u sheegay inay isagiiyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay wareejinayaan jagooyinkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka Wadani. Xogayo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Runtii haddii aan soo koobo, wax khilaafo horta aniga guddoomiyaha naga dhexeeya ma jiro. Guddoomiyaha xisbiga kumaanaan kulmin, niman saaxiibaa baanu nahay, sidooda kaleba saaxiibo ah. Markaa niman dee saxaafadda ay wax ka dhex doonto ma yihiin. Taas waa taa. Ta labaad iyadana aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa ogeydeen shalay maadarrato waxaan kordhinay muddadii baanu dib u dhignay. Sida Kulmiye umaanaa kordhisan muddada annagu, haddaanu nahay aniga iyo haddaanu nahay guddoomiyaha, haddii madaxda kale xisbiga aanu nahay. Waxaanu jecel lahay oonu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkaanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka bedelaya. Waxaa kaloo runtii muddadaa annagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqeynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Wadani ama dhaqaalaha ama dad ay loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaanu sugaya tartan. Muddada hadhayna waa wax yar, in xisbigu diyaargaroobo, shirweynahana u diyaargaroobo baanu ugu talagalnay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa in la sameeyo shirweyne ka duwan shirweynayaashii hore, oo dadku si furan ay ugu tartamaan, oo dadka xisbiga ku jira qof waliba uu wixii uu doonayo uu tartan ku helo. Waxaanu runtii isla isku khilaafnay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana, anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiyuhu wuxuu soo jeediyey inaan ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal, nin ahludiina, nin xilkaa iyo ka weynba qaadi karaa. Sabab loo dhaafiyaanan anigu arkayn inay jirto. Waxaan u arkaa inay sharciga dal ka soo horjeedo xisbiga Waddani. Xisbiguna wuxuu xisbi ku yahay waa sharciga oo la ixtiraamo. Haddii sharciga la isla dhaafo, dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogol lahay. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu u hoggaansamo nidaamka u yahay. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xoghaye ha noqdo ama xil sare uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaaruma yihi.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.